Waxaan arkayaa dumar fara badan iyo rag fara badan oo halkan isugu yimi. Taasi aniga way farxad gelinaysa, weliba markaan arko dee dumarka, dumar badanoo dee jooga oo shaqaynaya, maasha Allah, runtii way farxad gelisaa waqti kastaba. Halkan maanta waxaynu isugu nimid sidii aynu berigii horeba isugu iman jiray, bal sidii geedi socodkaa aynu wadno ee aynu doonayno inaynu ku yarayno dhuxusha, aynu doonayno inaynu ku yarayno dhuxusha, maadaama aad tihiin idinku dumarkii dee girgirayaasha iibinayey ee dadka maaragtay dee toosu la xiriirayey ee guryaha la xiriirayey iyo raggii iyaguna la xiriirayey samaynayey ee gacantana ka samaynayey. Waxaynu halkan maanta isugu nimid bal inaynu haddana dib u cusboonaysiino oo halkaynu halkaa uga sii dhaqaaqayno aynu eegno. Girgirayaasha markii hore lagu bilaabay waa garanaysaan, waxay hayaan girgirayaal aynu nahno ilaa 3 sannadood hadduu ku hayo ama 2 sannadood, waana girgiro wuxuu ilaa 40% aynu ku talagelaynay inuu beekhaamiyo dhuxusha. Iminka waxaynu doonaynaa inaynu ku talagalno mid ilaa 70 gaadha, ilaa 70% dhuxusha inoo beekhaamiya. Sababta waxa weeyaan waa arkaysaan oo xaalif baynu ku jira. Wadan ahaan ma joogno wadamada dee aada u qoyan ee roobka badani ka da'o ee dhirta badan leh. Waxaynu inagu ku naalaa meel aada moodo inaynu u dhownahay saxraa, savannah la yidhaahdaa afqaqlaad, laakiin waa dhul waxa weeyaan isugu jira oo xooluhu ku dhaqmaan oo dee beerana laga samayn karo, laakiin roobka waqtigan imika aad arkaysaana uu ku yaryo, hoos u dhac weyn uu ku yimi roobkeenii iyo waqtiyadaynu sugaynayba roobka ay isbedeleen. Haddaba markii berigii hore dee dad qorshale baynu ahayn oo runtii dee qorshe kale ayaynu ahayn. Iminka mushkiladayna haysataa waxa weeyaan dadku way bateen, way farabateen, magaalooyinkii baa lasoo galay, dhuxul baa loo baahday, inta saddex waqti baa wax la karinaya. Berigii hore hal mar baa laga yaabaa ama laba in la karsan jiro, dee xaaba iyo dadkii hore xaaba iyo wax ku karsan jireen. Iminka saddexdii waqti baa waxaad doonaysaa inaad dhuxul ku kariso, dee dhirtina isa soo tari mayso, cimiladiina way isbedeshay, cimiladii aynu ku noolaynaa way isbedesho, si aada isbedeshay. Mar haddii cimiladii isbedeshay oo roobkii yaraaday oo dhirtii aanay sidii hore inoogu soo baxayn oo aynu inaguna xawli ku soconno, aynu dhirtii u goynayno, waayo dadkii baa u baahan inay wax ku karsadaan. Sidee baynu isugu keenaynaa ayay noqotay su-aasha. Wax weeye, sidaynu isugu keenaynaa inaynu inaguna la jaan qaadno waxaa maanta jira, aafooyinkaa maanta dhacaya aad aragteen, abaaraha iyo waxaa, sidaynu inaguna ula jaan qaadaynaa aynu u noqonaynaa dad iyaguna beekhaamaysta dhuxushooda iyo dhirtoodana kaydsada. Sidee baynu labadii isugu keenayna? Waxay noqonaysaa marka inaynu halkii hore ka tagno oo gargarayaal maanta ilaa 70% beekhaaminaya inaguna aynu soo saarno. Inagu waxaynu imika taagannahay, waxaynu nahay waqtigan dadka imika jooga ee wax ka cunaya ayaynu nahay, ee ka faa'iidaysanayaynu imika nahay. Dee maanta inagaa nool oo ka faa'iidaysanayna, laakiin waxaa dee isdaba socda, waxa isdaba socda generation, ama markaynu leenahay dee dadku way isdaba socda oo dhashu way isdaba socotaa, oo maanta inantaa yare halkaa fadhida dee dadki waxaa laga yaabaa inay dee berrito maaragtay inay imika carruur yaryar leedahay, carruurtaasi carruur kala sii dhalayso. Sidee baynu markaa inagu aynu u ilaashanaa khayraadka aynu haysano iyo inta yar aynugu hadhay dhirta ah, waxna u beeraa dhir siyaada ana u beeraa, guri kastaaba uu wax beeraa, kii miyi jooga iyo kii magaalo joogaaba uu dhir beeraa, galool beeraa, maraa beeraa, wixii la beeri karayoo dhan la beeraa, si aynu uga baxno xaaladan aynu maanta ku jiro. Ma lagama baxayo, laakiin sidee baynu xaaladan aynu ku jiro maanta aynu inaguna ula jaan qaadna? Maha xaaladaynu leenahay dhaqsaynu uga baxayna, waa xaaladaynu doonayna inaynu hakino aafadaa dhirgoynta faraha badanna dhuxusha loo goynayo, inaynu hakino, yarayno ayaynu u baahanay. Haddaba halkan waxaa jooga, aada iyo aad aan ugu mahadcelinaya waqti kastaba hay-adda UNDP oo iyaguna 2016kii nala soo qaaday oo nala soo jaan qaaday oo nala soo jaan qaaday inay nagala shaqayso dhinaca isbedelada cimilada ee soconaya, dhinac kastaba ha ahaatee, ama aynu beekhaaminayno dhuxul, ama aynu dadka hala tababaraayo, ama ha lagu mashaariica la sameynaya. Ilaa 2016kii ayaguna aanu isdaba soconnay. Maanta maalmaha qaarkood halkan waxaanu iskugu nimaadnaa qolada gaasta iyo iyaguna oo gaas baa la bixinaya, gaasti baa dadkii la baraya, shitaa la leeyahay, trainingaa la siinaya. Maantana waxaynu ku jiraa haddana dhuxushiisa aynu sii yarayn lahayn oo inaguna aynu ula jaan qaadi lahayn cimilada isbedesho ula jaan qaadi lahayn.
Waxaanu doonaynaa oonu shalay ka wada hadlaynay wasiirka macdanta, tamarta iyo macdanta, iyo inaanu shalay aanu aada uga wada hadlayno. Wuxuu qabtay Etoobiya tegey, wuxuu u tegey markaa inuu soo indhaindheeyo wax fara badan, xaggaasaa lagu casumay. Waxaanu shalay ka wada hadlaynay girgirayaal iyo wuxuu soo arkay oo fara badan oo iyaguna aada u soo saaraan oo beekhaamiya oo kala wada duwan ayuu shalay ka hadlaynay. Sidii annagu ka wasaarad ahaan aanu u tegi lahayn oo u soo eegi lahayn bal maxay inagu dhaamaan Etoobiya iyo halkay marinayaan iyagu farsamadooda. Ila waxa laysku dhaafay waa farsamo, soo maa? Waa farsamadii. Bal farsamadaa ay hayaan ee cusub ay soo saarayaan maalin iyo habeen inaynu inaguna ku dayano oo farsamadaasoo kale aynu kaga dayano oo soo saaro. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaad soo saaraysaan wax wax ku ool ha ahaadaan. Girgiro imanka markiiba jaba oo maaragtay markii laba jeer la maaragtay saa layaa jaba, inaga ilaaliya. Girgirayaashaa soo saaraysa waa inaynu waqti ku xisaabtamayn. Girgirahaasi intaasuu joogaya, waayo qofku kugu kalsoonaanaya. Girgiraan haysta oo waxa saasuu ahaa, noociisu saasuu ahaayo, 2-3 sannadood baan haystay. Marka waad garan karaysaa qofku daylansana jeebkiisiibuu eegayaa, wuu inagu kalsoonaanaya. Dadkaa la tababaray idinkuna dee suuqii idinkaa nooga fara dhuudhuuban oo ku jira oo dadkii nooga fara dhuudhuuban. Marka waxaan idin leeyahay idinkuna dadaala, annaguna waa idinla dadaalayna haddii alla marba wixii cusub aanu soo helana iyo noocyada aanu aragnay iyo farsamooyinka dee laynaguga wanaagsan yahayba annaguna waa keenayna haddii alla. Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waanan idin soo dhaweynaya.